Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan looga hadlay arrimaha dastuurka la qaatay wasiirada arrimaha dastuurka ee maamul goboleedyada dalka, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdirasaaq Aadan Quslaaye.
Wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo ku howlan la tashiyada ay la yeelanayso shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaa kulan la qaadatay wasaaradda dastuurka, wasaaradaha dastuurka ee maamul goboleedyada dalka xubno ka socday. Kulanka ayaa lagu gorfeeyey qaabka dastuurka looga saari lahaa qabyada. Intii uu socday kulanka ayaa lagu falanqeeyey qaabka ay isula jaan qaadi karaan wasaaradda dastuurka iyo wasaaradaha maamul goboleedyada dalkeena Soomaaliya. Wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Xasan, ayaa ammaan u soo jeediyey wasaaradda dastuurka.
Waxaan uga mahadcelinaa wasiirka iyo tiimkiisa. Anigu till 2000kii baan ku dhex jiray siyaasadda Soomaalida. Wasaaradda dastuurka waxaan uga mahad celinaa horta inay ku tallaabsatay inay iyadu isku tashato, iyada iyo wasaaradaheeda iyada hoos yimaada. Halkii markii hore Soomaalida looga yeeri jiray Nairobi ama Jabuuti, inaanu caasimadda iskugu nimaadno, wasaaraddu wax kastoo tabarteed tahay iyadoo arrintaas suuro gelisay. Ajaanibtana ay dhahda waxaad nala qaban kartaa, nala qabta. Waa good policy. Wasiir, waa ku mahadsan tahay adiga iyo wasiir ku-xigeenkaaga iyo shaqaalahaagaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Maxamuud Cabdiraxmaan Khayre, oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qorshaha wasaaradda dastuurka. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Abukur Subeer, ayaa xusay in ay sii wadayaan howlaha qabyada dastuurka looga saarayo ilaa dalka la gaarsiinayo qof iyo cod.
Wasaaradda arrimaha dastuurka heer federaal iyo dowlad goboleedyada xiriirkeeda inay xoojiso iyo inay noqoto madal u fududeynaysa inay ku kala warqaataan hadba muxuu ahaay waxqabadkii la sameeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay sameeyeen ee ku aadan dib u eegista dastuurka iyo maxaa la dhahaa iyo wixii caqabada imaaday sidii loo waajihi lahaa iyo wixii la halmaala ayay fududeynaysaa madashani in ma taqaannaa lagu diiradda lagu saaro. Ka wasaarad ahaan dowladda federaalka ah adeegsanayna ama la shaqeynayna sida la shaqeynayna wasaaradaha arrimaha dastuurka si ay u daadejiyaan isla markaasna u gaaraan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo meel kasta ay duruufta iyo dhaqaalaha iyo ammaanka amniga ay noo saamaxaysa inaynu gaarno. Haddaynu gaari karinna, inaan maxaa la dhahaa adeegsano tooliska kale ee available-ka ah aynu ku gaari karno Soomaalida meel kasta ay joogaan haddii aan la idmo. Taasina beri ajandaheeda qayb ayay ka tahay.
Ugu dambeyntii kulankaasi ayaa waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Abukaate Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, isagoona sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay meelmarinta dastuurka qabyada ah.
Aan dadka Soomaali tusno iyo beesha caalamkaba Soomaali ayada dhexdeeda inay horta wax qabsan karto ee wadatashi samayn karto, aanan loo kala sheekeynaynin. Shirka ugu horreeya aan qabanayna kaasuu ahaa. Isfaham fiican aan naga soo dhex baxay. Ujeeddadana wax kale ma aha. Wasaaraddu waxay goosatay mabaadi'dii ay keensatay inay ku shaqaysa ahayd waxaa ka mid ahaa isku tashi iyo wada tashi iyo wax loo wada dhan yahay. Wasaarad keligeed meel u soconayso oo dastuur soo dhamaystiraysa ma jirto. Waxaa waaye, maxaa yeelay qaybtii ugu darnayd ee dastuurka dhamaystirkiisa ahayd, qaybta khuseysa waaye maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxa kale dhan oo laga shaqeynaya hadda waxa waaye waa wax lasoo dhamaystiray waaye, oo ah waxyaalihii technicalka ahaa oo luqadii dastuurka lagu qori lahaa iyo wixii isla dhaafsanaa si loo toosin lahaa. Laakiin shaqadii dhabta ahayd oo hartay waxaa waaye sidii xal siyaasadeed loo gaari lahaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo looga gaari lahaa waxyaalaha federaalka qabyada ka ah weli. Maxaa ka mid ah waxyaalahaas? Waxaa ka mid ah awood qaybsiga. Hadda saa ogtihiin, awood qaybsiga keliya oo dastuur ku qoran waxaa waaye qodobka 54aad. Waxa keliya uu ka hadlaynaya waxaa waaye afar awood uu ka hadlaya.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.